Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan stuudiyaha telefishinka Saaban kula yeelanayo aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Axmed Cagjar oo ka mid ah qurba joogta ku nool wadanka Ingiriiska, waxna ku bartay magaaladani Hargeysa iyo sidoo kale wadanka Netherlands, waxaana uu bartay maamulka oo waxuu ka qoro. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa inuu wax ka qoro adeegyada ay dowladaha hoose dalku ay qabtaan, sidii adeegyadaasi gaar ahaan loogu fududeyn lahaa bulshada. Axmed, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey walaal Maxamed, aad baanan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweysay.
Waxaad in badan aad wax ka qoreysay adeegyada ay tahay dowladaha hoose dalku inay qabtaan. Maxaa loo baahan yahay in la qabto si adeegyadaasi kor loogu qaado? Maxaa si aad saluugsanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runta, marka qofku deegaanna uu ku noolaan jiray, deegaan kalena uu tago, waxaa markaba usoo baxaya farqiga u dhexeeya adeega ama nolosha meeshii uu ka yimi iyo meesha uu ku nool yahay. Aniga muddo dheer waxaan eegayey sida dowladaha hoose ee dalka Holland, oo anigu aan ku noolaan jiray muddo dhowr iyo toban sana, loo fududeeyey ee loogu fududeeyey habka adeeg bixinta iyo adeeg gaadhistaba, taasoo ay ku timi in kor loo qaado awoodda adeeg bixineed ee xafiisyada dowladaha hoose, isla mar ahaantaana la sameeyey habraacyo fududeynaya in qof kastaaba uu garan karo waxa uu doonayo iyo dariiqa loo marayo. Haddiiba xitaa ay dhacdo in qofkaasi generationkii hore yahay oo aanu adeeg ka akhriyi karin website-ka dowladda hoose ee markaa uu ku nool yahay waxa uu u baahan yahay, waxaa la sameeyey qofku inuu yimaado, dabeeto uu qaato form ama brochure weyn oo ay ku qoran tahay adeegaa uu doonayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Marka goob kasta oo aad tagto oo kasoo bilaabmatay inaad u baahatay adeeg dowladda hoose, waxaa marka ugu horeysa waajibka ugu noqonaysa inaad buuxiso form. Formkaas waa foomka dalbashada adeega aad u baahan tahay. Foomkaasi wuxuu koobayaa inaad qorto wax kasta oo aad dee xog oo lagaa doonay. Foomka markii la diyaarinaya, waxa la diyaariyay inuu qof kastaaba ku habboonaado. Marka foomkaa aad ku qoreyso adeega aad u baahan tahay, waxaa kaloo uu sheegayaa waxyaabaha caddaynta u ahay lagaa doonayo ee taageer, waxay dhahaan support document ama evidence aad soo raacsid. Taas waxay fududeynaysaa marka in xafiiskii marka uu helo, uu xafiisku dabeeto eego adeegan lasoo dalbaday iyo qofkan soo dalbaday ma buuxiyey shuruudihii laga doonayay, adigoo oo aan hebelna doonin kuna soo noqnoqonin, dabeeto si yaroo fudud lagugu soo jawaabo oo dabeeto lagu yidhaahdo wixii nooca iyo nooca ahaa waa lagu ogolaaday, waana sidaa iyo sidaa. Haddii ay dhacdo in wax kaa dhinaadaan, oo dee qofku waa ibni aadan, waxaa laga yaabaa inuu ama khalad fahmo ama support documentskii qeyb ka tago, qoraal baa loogu soo jawaabaya. Waxaa la oranaya: "Mudan, adeegaagii nooca iyo noocaha waxaanu siinay reference numberka nooca, waxa kaa dhiman shayga iyo shayga, muddo intaas cisho gudahooda kusoo celi oo dee kusoo buuxso adeega inti kaa dhineed." Haddiiba ay dhacdo adigoo waxii oo dhanba buuxiyey, qofkaa go-aanka gaaraya uu arko in aanad adeegaas shuruudihii loo ugu baahnaa aanad buuxin, sababtaa kabacdina uu diidmo kuusoo diro. Diidmo un kuusoo diri maayo qofku, wuxuu kuu soo dirayaa in uu markuu eegay qodobada noocaasa adeegaas shuruudihiisii aanad buuxin, haddiise aanad ku qancinna aad soo dalbato warqad aad soo qorto, aad leedahay war dib ha loo eego go-aankaas oo ha loo tixgeliyo, iyadoo waxyaabihii ay sheegeen ay leeyihin way kaa dhiman yihin aad tilmaamayso in ama aad soo raacisay ama imikaba aad soo raacinayso. Taasi waxay markaa sahlaysaa in officerkii hore go-aanka gaadhay aanu warqadaadii iyo go-aankaagii dambe aanu gaadhayni, department kale oo qaabilsan reconsiderationka ay u tegeyso, kuwaasi ay eegayaan wixii lagu saleeyey go-aankii hore, waxyaabaha doodaada ku salaysan tahay. Kabacdi markaa ama ay adiga dee kugu raacayaan oy go-aankii hore wax ka bedelayaan, ama ay dee waxa weeyaan go-aankii hore tix raacayaan oy odhanayaan waxba ka bedeli mayno. Kabacdina haddana kuu soo jawaabayaan kone go-aanka iyagii hore waxba kamaa bedelin, arrintaana xaq uma lihid. Halkaa kaaga hadhi maayaan, waxay kuu sheegayaan haddana dariiqa sharciya kuu furane ah haddii aanad ku qancin in aad abiil qaadato. Waxayna kuu sheegayaan adresska Haa, aad u qaadanayso racfaanka iyo in muddada lagu ogol yahay inaad kusoo qaadato racfaankaas.
racfaan.
Taasi waxay markaa qofkii u sahlaysaa hadduu weli ku qanacsanayn go-aankaa soo baxay Inuu racfaan qaato asagoo gurigiisa joogo, foom buuxiyo, foomkana iyaga usoo diraya, uu diro ayaga. Dabeeto marka ay qolada guddida ka gaarnaqaysa, waayo adeeg kastoo dowladda hoose bixinaysa ama dowladda bixinayso sharci buu ku aasaasan yahay. Marka qoladaasi waxay hayeen sharciga uu ku aasaasan yahay adeegaas. Dabeeto adigu markaad dee u gudbista racfaankaagii, ayaga waxay weydiinayeen inay soo gudbiyaan doodoodii. Laba noocba markaa wuu noqdaayo: inaad adigoo maqalaa dalbato oo tiraahdo "Aan nimankii waxaan doonaya is wajahno", iyo inaad tiraahdo "Waxaan ku koobsanayaa caddaymaha aan soo dirsaday." Markaa dabeeto guddidaasi ay kii aad qaadataba, haddii dee noqoto maqalkana dee waa la isu kiin dhegeysanaya, haddii dee qoraalka iyo caddaymaha soo dirasa aad ku koobsatana waa la eegaya. Marka haddii dee markaa maxkamadaas aad tagtay ay kugu raacdana, dee waa la bedelaya kuwoodii. Haddii ay kugu raaci weydana, dee waxa weeyaan nin waaye baad noqonaysa. Marka waxaas waxay fududeynaysaa in qofka bini aadmiga si fudud adeegiisii u dalbado. Haddii wax ka dhinaadaanna, dee waxa weeyaan loo nidaam loogu soo sheega uu jiro. Marka waxaa markaba kugu soo baxaysa markaad saas oo kale aragto: war annaga miyaanay jirin nidaam aynu adeegyada u dalbano, halka aynu xafiisyada dowladda marba warqad la gelayno, innaga oo kolba qof weydiinayno ama okay saaro ama uu leeyahay wuu maqan yahay ama kolba shuruudi kugu soo baxaysa? Maxaa loo sameyn waayey foomam diyaarsan oo koobaya adeeg kasta xogta looga baahan yahay inta aan dee marka lasoo dalbanayo? Taas waxay ku gelinaysaa marka inaad tirahdo dee adeegaas waa maqan yahay. Xafiisyada markaa dalkeena aad timaado, waxaad arkaysaa qofku maskaxduu ku hayaa shuruudaha lagaaga baahan yahay ayadoo qoran oo iyo habraacaad raacdo ma hayo. De markaa waxay noqonaysaa qofkaasi muurkiisa maalintaa inay xaaladdu kusoo ururto. Hadduu ku xanaaqsan yahayna, dee uu ku yidhahdo "War waxaagan sax maahay, naga tag." Haddii dee uu wanaagsan yahayna wax kula toostoosiyo. Dabeet waxaad arkaysaa dowladda imika arrimahan aniga waxa inta badan dhiirigeliya waxa weeyaan marka nidaamkan dowladda hoose isbeddelka ku yimid, waxaan eegay isbeddel wadooyin iyo horumarinoo bilaabmay, laakiin isbeddelkii adeeg bixinta ama awooddii adeeg bixineeda xafiisyada dowladda hoose dadaal kastoo la geliyana weli daciif yihiin oo aanay halkii loo baahnaa gaadhin. Dabeet waxaad arkaysaa inay ka muuqato inay u baahan tahay in la tayeeyo. Dabeeto waxaan bilaabay jaaliyadda Sheffield oo anigu aan dee ka tirsanahay oon deganahay in xubno iliidka aanu isugu nimaadno, aanu isnaano war maxaynu tari karnaa ama aqoonta dowladaha hoose ee halkan Sheffield yaalla aynu uga faa'iideyn karnaa halkeena. Waxaa bilaabay in doodo wiigag socday aanu isugu nimi, inay dabeeta caddaatay oo la yidhi war bal intaan waxba la qaban horta xafiis kasta ha la baaro oo awooddiisa adeeg bixineed ha la ogaado, muxuu hayaayo imika awoodaa, maxaa ka dhiman. Dabeeto marka dee taa la ogaado, la diyaariyo wax ka dhiman la diyaariyo oo ah habraacyadii, shuruucdii iyo waxa weeyaan wixii oo inta la fududeeyo hal nidaam oo loo dalbado loo sameeyo, qofku mar wixii kusoo buuxsanayo. Waxaa tusaale fiican usoo qaadanaya beri dhexdii waxaan daawaday inaan ka cawanaysay kaarka dhalashada iyadoo dalbanaysa oo dowladda hoose foomka laga bilaabo. Inankii difaaca sameynayay, inanta way cabatay, sidee doonta waa cabatay. Inanka difaaca sameynayay wax xogta uu tix raacayay warqad uu xagga dambe kaga qoray, isu xogteedii ku qorqoray oo qalin oo aad arkayso inuu magaca xaggee degan tahay ay tahay, aanu haynin form standard oo la buuxiyey oo lagu qoraayo qofka magaciisii, halkuu degan yahay, wixii laga doonayey, ujeedada uu dalbanayo, waalidkiisa. Dabeeto si ay u fududaato goorlow in go'aanka la gaaraya uu ahaado, xogtu dee wuu koobaya, foomkan waa xukoobe. Dabeeto waxaan isweydiinay haddaba waxaan u baahan nahay in maamulkii guddiga fulinta lala kulmo si loo arko dee in baahida meesha jirta, haddii ay jiraan mashaariic socotay oo ay wadeen oo ay ku tayeynayaan awoodda adeeg bixineed ee dowladda hoose, dee wixii lagu kaabay lagu kaabo, haddii aanay jirinna lala fadhiisto oo wixii aanu anagoo draft ah aanu la fadhiisano oonu eegno, aan usoo jeedino waxaanu isleenahay waxbaa ku hagaagaya.
Dowladda hoose oo keliya adeegya ma bixiso, hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa bixiya.
Waa dhab.
Xafiisyada dowladda qaarkood waad booqatay, laga yaabaa inaad adeeg uga baahatay, wax caqabada ma kala kulantay?
Walow projectkan aanu imika wadnay in doonayna dowladda hoose inaanu kala shaqeyna uu ku koobnaa Dowladda hoose iyo sida adeegeeda loo horumarin karayo, oo waxa annagana jiidayay ay ahayd dadaalka mas-uulka imika hogaaminaya uu wado. Haddii aan la kaabini, waxay noqonaysaa haddii ninkaasi meesha ka baxo oo cid kale timaado in halkii uun lagu soo laabanayo, aan waxba la tararsanin. Marka taasaa waxay keentay inaanu ano war haddii dee dadaal jiro inaguna aynu kabno. Waanu soo noqon doonaa su-aashaada. Annagu waxaan imika aan u gudbiyey qoraalkii qabyo qoraal oo aanu fikirka aanu anagu soo jeedinayna ama aanu arkaynay inuu noqonayo halka laga dhaqaaqaya haddii la doonayo in la horumariyo awoodda adeeg bixineed ee dowladaha hoose. Shalay toole waxaan u gudbiyey duqa caasimadda. Duqa caasimaddu si wanaagsan buu yeelayoo markiiba wuxuu amray saddex agaasime bal in aanu wada fadhiisano oo aanu isla eegno pilot projectigan aanu wadnaa siduu u yahay wax midho dhala iyo siduu u yahay wax loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Waxyaabaha dhinacyada faraha badan leed ka eegaysa waxa kasta adeega dowladda hoose waa adeegyada asaasiga ee dalka ee qof kastaa u baahan yahay ee bulshadu gaadho, hadday tahay waxbarashadii asaasigeed ee primarygeed, hadday tahay caafimaadka asaasiga ee primaryga. Dabeet waxaad odhanaysaa, sidee ilmaha yare dee dhashay ee 5 jirka ama 6 jirka da-da uu ku galayo iskuulka, maxaa xoga ee iskuulka marka uu tegayo looga baahan yahay? Waxaad arkaysaa ilmihii oon shahaadada dhalashadaba cid ugu qaadeen, halkii ahayd in dee marka ilmaha uu la diwaan gelinayo oo de iskuulka uu tegayo la yidhaahdo maxaa qofkan aqoonsiga loo hayaa, ama kaarkiisii dhalashada ha ahaado haddii loo sameeyey, haddii kalena shahaadadiisii ay ku filnaato bahalka. Arrintaas waxay fududeynaysaa in dadku ay yeeshaan record la raaco, taariikh raadraac la raaco. Waxaa kaloo ay fududeynaysaa in caruurtan dhalanaysa marka ay dhalato ee la diwaan geliyo in dowladda hoose ay u gudbiso xarumaha caafimaad ee ku yaala eriyada ilmahaasi ku dhashay in ilmo yar kusoo kordhay, dabeete ay la xiriiraan, ay dabeeto u bilaabaan ilmaha yar tallaaladiisii, miisaankii, waxyaabihii ilmaha yar u baahan yahay intuu korayo, oo laga guuro adeegan ah tallaalka mobileka ahee wareegaya ee aan laysku hadleyn karin, laakiin ilmuhu uu dee bil kasta, wakti kasta tallaalka ku habboon u baahan yahay intuu ka gaarayo 5ta sano cudurrada dilaaga laga badbaadinayo ee laga siiyo halka. Waxaa kaloo iyadana meesha taala oo dowladaha hoose bixiyaan caruuraha iskuullada marka la isugu keeno. Dee waxa weeye dowladuha hoose kama daba taga, way ka daba tagaano, kama hanaano, waxay eegaan caafimaad qabka caruurta, si caruurtani mustaqbalkii beritoole weeyaan ay dee loo ilaaliyo waxa weeyaan caafimaadkooda, dee si loo ogaado in carruurtani early stageka loo ogaado hadday u baahan yihiin in la caawiyo. Waxaad arkaysaa ilmo markuu 5 jir yahay waddamada imika iskuulka inta loogu yimaado ilmahaas la baarayo indhihiisa wax u arkayo, ilmaha la baarayo miisaankiisa, ilmaha la baarayo dherarkiisa. Intaasoo dhan waxay ilmaha ka caawinaysaa in la ogaado hadday jiraan waxyaabo ku saa'ida ama waxyaabo ka naaqisa, si dabeeta tallaabooyinka ku habboon loo qaado. Dowladda hoose markay caafimaadka asaasigaa bixinayso, iyadu waxa weye inay ogaato, dabeeta ay waalidka u gudbiso inuu la xiriiro dhakhaatiirta ku shaqada. Deeto waalidka shaqadiisa noqonaysaa inuu halkaa ka tix raaco. Waxaa kaloo imanaysaa dee waxbarashada asaasiga. Marka dee mas-uulka uu ka tahay dowladda hoose, waxay eegeysaa iskuul kasta iyo eriyada ku yaala inta caruura ee sanadka marka la diiwaan gelinayo dhalashadii, inta caruura ee gaaraysa da'dii iskuulka lagu gelayay. Markaa dabeeto dee laga fikiro imisa caruura ayaa soo gelaya iskuuladii sanadka, dabeeto iskuulka capacitygiisii laga warhaynayo. Marka waxyaabaha aanu anagu u eegeynay kor u qaadidda adeeg bixinta dowladaha hoose waxay in xafiisyada ka hooseeya maamulka ee ka hooseeya maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogaha awooddooda ay kor loo qaado, aanay noqonin kuwa ku kabooban uun inay dhisaan wadooyin iyo caynkaas, dee ay noqoto xafiisyadaasi inay adeegyada aasaasiga ee bulshada ee maalinlaha ah fuliya, halka maayarkana laga doonayo inuu soo kordhiyo fikrado ganacsi ama business centero waaweyn oo ay magaaladani yeelato si ay dhaqaale u abuurto. Halka iyo magaaladan imika tusaale fiican daan soo qaato, Cabdikariin Axmed Mooge magaaladan uu maayar ka yahay, haddii uu ku mashquulo waxyaabihii asaasiga looga baahnaa xafiisyada hoose ee agaasimay waaxyadu ay qabanayeen, waxaa dayacmaya in uu la yimaado hindisooyin nidaamka habmariseed ee caasimadda Hargeysa iyo wadooyinkeedu Si lasu waafajin lahaa, dabeeto marka dambena uu u gudbi lahaa in uu budgetka dowladda hoose ku shaqeeyo la deegaameeyo, dee degmo kastaba budget gaar oo ay leedahay dee loo sameeyo.
Maxaa caqabadaad la kulantay, su-aashaydii?
Waxyaabaha caqabadaha iminka aan la kulmay, laba meeloodba waan tegey. Iminka oo kale waxaan tegey xafiiska immigrationka, waa tegey.
Waay, socdaal.
Socdaalka. Dee basaboor aan cusboonaysiinayey ayaa waxaa la yidhi kaarkaaga dhalashada markii la bixinayey waxaa aada looma fahamsano, gender baa lagu qoraya. Gender looma baahna, intaad wasaaraddii arrimaha gudaha dib ugu laabato hala soo bedelo. Deeto waxaan ku wuri, warkaas dee markii haddaa bedesheen oo systemkiinii bedesheen, dee anigu markuu iga dhacaa aan bedelanayo ka cusub ha igu soo baxay, iga day maya bale culeyska anigu igu dhac. Haddana markii dambe waxaa laigu yiri, ordo CID da tago, waxaad soo samaysataa warqaddii dembi la'aanta. Haddana waxay noqotay inaan dib u laabto, CID tago. Haddana waxaa la intaad soo noqonin xeer ilaalintana soo maro, warqaddii haddana ka soo qaado xeer ilaalintana. Deeto waxaan ku yiri, oo maxaa wax adeegyadan intaan waxaa intaa i dheeraa? Markaan CID dii tegay baa laigu yiri, annagu cashuuraha ma qaadne, cashuuraha beriga tago, 70,000 oo lagugu dhajinaya bahalka, haddana halkaa haddana kusoo bixi. Deeto marka immigration baan kusoo noqdo, waxaan weydiiyey, war intan adeegays leh intaad hal mar iga qaataan, maxaa aniga 5 cisho igu qaban weydeen oo oran weydeen 5 cisho kabacdi buu bahalkaagu diyaar noqonayaa, soo doono? Inta aniga ay dhibaysaanoo kolba xafiisan tegay oo intaasoo xafiisna in qof oo isku midi ay dhex wareegeyso, adinku aad dirteen, xogtaydii waa haysaan, baasaboorkii Somaliland buu ahaa, waan haystay. Dabeete dee wuu dhacayaa, unu cusboonaysiin baanu imi. Dee halkaa inta iga qaadaan wixii qarashee loo baahnaa, aad dabeete adinku aa baaritaankii geli lahaydeen.
Qaab noocee markaa shaqadooda u midayn karaya?
Waxaa loo midayn karayaa oo dee imika dalalka aan ku noolnaba ay tahay oo Waaxda socdaalku laba dalba imika anigu waan arkay.
Waaxda socdaalka oo kale ka war.
Dalkaa Holan oo muddo dheer aan ku noolaa, dadku way diiwaan gashan yihiin. Maadaama ay diiwaan gashan yihiin, waxay fududaynaysaa qofka in xogtiisii la hayo. Dabeete dowladda hoose ayaa waxay bixinaysaa adeeg kasta oo loo baahdo. Dabeete waxaad tegaysaa dowladdaadii hoose, dabeete waxa weeyaan counterka markaad istaagto wuxuu ka oranayaa, maxaad u baahantay? Dabeete basaboor wuxuunbuu ku weydiinayaa, basaboorkaagii hore, labadii sawir iyo waxa weeyaan lacagti. Asagaa marka u gudbinaya kuwii, asaguna wuxuu ka qaadanaya khidmaddii adeeg bixinta ayuu ka goosanayaa qoladii qaabilsaneed, inta kalena wuxuu u gudbinaya qoladii lahayd. Adiga waxaa baa ku oranayaa 5 cisho gudahood waxaad naga helaysaa fariin. Taasi maxay fududaynaysaa marka inuu qofkii haddii dee wax la baarayana dee iyagu ay u gudbiyaan o yidhahdaan qofkaa xogtiisana siiya, oo dee kuwaas iyaga usoo jawaabaan. Haddii dee waxa weeyaan aan wax badan loo baahnayna, dee in iyagu go'aankii ku saleeyaan oo ku gaadhaan. Halka imika dee tallaabo kastood qaataa ay noqonayso inaad keligaa dhex wareegto kolba xafiis. Saaka waxaan garanaya markaan saaka anigu aan warwareegayay, malaa 10 qof oo isku mid oo markii dambe aan meel kusoo wada dhamaano ayuun baan meel walba isku arkayn. Xafiisyadina waxay ka dhigeen jam, dadkiina waa kadeedmeen. Dowladda hoose usoo noqo, waxaad arkaysaa cashuurihii iyagoo makarafoonna ku rakibay oo qaylinayo oo gurigii 10 goor soo garaacaya. Waxaad weydiinaysaa, sanadkii hore intii guryo ka qaadeen miydaan garanayn? Mar haddaa sanadkii hore intii guryo ka qaadeen aan garanayn, maxaa qorshe loogu sameyn waaye inta isleediin way baaqatay iyo inta horta laga qaaday in la kala garto, oo si fudud database yaroo waxa weeyaan la geliyey intii guryo sanadkii dhow laga qaaday? Dabeete sanadka dambe marka aad qorshihiina samaysanaysan, aad garanaysaan degmada Maxamuud Haybe kale haddii la yidhahdo 50 guri oo guri baa ka dhisan, haddaaba 30,000 ama 40,000 ka soo qaadateen, ba horta aad balaangaraysan 40,000 sidii looga soo qaadi lahaa, oo horta marka ugu horeysa dee ogeysiiska loo diri lahaa oo qofka loogu sheegaya inuu cashuurtii soo bixiyo iyadoo qoraal ah, dabeete la siiyo wakti uu kusoo bixiyo. Haddii uu soo bixin waayo, uu ilaawo, haddana lagu celinayo reminderkii, la odhanayo waktigii dee lagu siiyey wuu dhaafay, haddana soo bixi. Hadduu marka saddexaad labaad soo bixin waayo, dee loo dirayo ganaaxii iyo dabeete in qofkii loo tago. Dabeeto agaasimaha cashuuruhu uu garan karo inta madax uu u baahan yahay iyo inta saacadood uu u baahan yahay, maadaama inta guri ee dee uu cashuur ka soo qaadayo uu dee garanayo. Waxaa kaloo dheer inta baaqatay ee ama sharci la'aanta ku dhisantay inay nidaam loo sameeyo lagu raadinayo. Dee waxa wey intan tiradoodii waa la hayaa, intaa laga daba tago. Waxaa kaloo haddana intaa dheer inta dhismaysa inaan inta jeexid la siiyun layska darin, In isla markaba lagu diwaan geliyay dee degmadu ka dhismaya marka jeexista la siiyo, dee inuu guri ku soo biiray degmadaa cusub, degmadaa dee guri cusub ku soo biiray, dabeeto dee tiradii ay kordhayso. Marka maxaa fududaanaya? In xoogayihii guud uu dee si fudud intuu u yimaado. Dunida imika imise shaqaalaad haystaa laguma xisaabtamo, imise saacadood baad u baahantay baad oranaya. Waxaa markuu yidhahdo aniga 50,000 oo guri baan lacag ka soo ururinaya, waxaan weydiinaya 50,000 oo guri imise saacadood baad u baahantay. Marka saacadaha la garto, waxaa la garanaya inta qofee loo baahaya, waayo saacadaha la shaqeeya la helaya. Waxaa kaloo ka mid ah dhulka. Qofku marka uu dhul doonayo ama inuu sharciyeysto oo uu iibsaday ama dhaxlay ama loo hibeeyey ama ay iska lahaayeenba, qofkii marka koowaad wuxuu dee ka bilaabaa degmadiisi. Haddana ma arkaysid 50 waraaqood baad ugu oranaya cashuurta halkaa ku soo bixi, guddoomiye okey ha saaro, geometerka inuu suuqa inuu asagoo ku raaco oo suuqa adigu aad ka kaxaysato oo dabeeta lacag siiso, halkii aad u baahnayd in markaa lagu yidhaahdo maxaad doonaysaa, foomkii lagu dhiibo, foomkaasi uu koobayo adiga khaanadda aad ka soo gelayso. Ma nin iibsaday baa tahay oo dee kala wareejintii baad bixinaysaayoo sifi aad ku iibsatay baad ayaad keenaysaa, oo dabeete foomkaagiyo dhamaystiran oo cadeymaha kala socdaan baad keenaysaa. Dabeete waxaa u dhiibaysaa inanta xogeynta dhulka joogta, si inantaasi ay kugu diwaan geliso oo dabeetana ballanta geometerku ayada u qabato, aanu geometerka iyo adigu aydaan ballamin.
Waa hagaag. Intayn leeg bay dowladda hoose ku qaadan karaysaa in isbeddel intaasi leeg ay ku samayso nidaamka adeeg bixinta?
Waxaa muhiima oo imika arrinta anagu aanu wadnaa, haddii ay hirgasho ay qurux badnaanaysaa, waxa weeyaan in horta marka hore la baaro awoodda adeeg bixinta intay gaadhsan tahay, dabeeta la helo maxaa dhiman. Marka la helo maxaa dhiman, dabeeta la diyaariyo waxa dhiman. Waxyaabaha dhiman waxaa ka mid ah shuruucdii ku dhisnaa adeeg kasta ee waajibinaya dowladda hoosena inay qabato, kan kalena dee waxa weeyaan siinayo xuquuqda ah markuu adeegga u baahda in la siiyo. Shuruucda aad iyadana in la sameeyo, adeeg kastoo la qabanaya sharci ku dhisnaado, dabeeta la hubiyo horta adeeg kastoo dowladda hoose qabataa sharcigii uu ku dhisnaa ma lahaya, si dee haddii goor dhow adeeg bixiye iyo adeeg qaatihii isaga hor yimaadaan, wixii loo noqonayo waa isaga u noqdo. Laba, waxaa kaloo loo baahanayaa marka waxa weeyaan in as a pilot project tijaabo ah loo tababaro waax kastaaba. Horta marka hore la tababaro tababarayaal xirfad sare oo adeegyadan lagu tababaray waax kasta, si dabe tababarayaashaasi ay waax kasta ugu tababaraan adeegyada ay qabanayaan iyo habraacyada ay u raacayaan, si aanay u noqonin in aanu qofkaasi asagoo un ku koobnaanin wuxuu ogolaanayo, wuxuu diidayo, hebel way dhamay. Qofkan markuu adeega qabanayo uu aanu hebel ahayn, qof adeegaasun shuruudaha in la buuxiyo iyo inaan la buuxin ku eg. Marka haddii arrintaa la hirgeliyo
Shaqaalaha oo kale tababar nooceeya ayay u baahan yihiin? Teknolojiyadii baa qayb ka ah, maamulkii inay bartaan iyaga qudhooda soo qaadan mayso wakti.
Marka haddii backetka inta la diyaariyo, waxaa kow noqonaysa horta in la helo adeegyadaas in meel ay ku kulmaan oo information desk la helo, si dabeeto qofka doonaya, dadkeenu aad wax ma akhriyaan oo dee intuu website-kii dowladda hoose galo dee ma soo akhriyaya adeegu doonaya iyo wax shuruudaha looga baahan yahay. Dabeeto asagoo iska socda markuu yimaado yidhaahdo ilmaha ii dhashay waxaan doonaya inaan diiwaan geliyo, dee ilmahayga aan diiwaan geliyo, dabeeto loo tilmaamo oo inta number yar la siiyo la yidhahdo desk number kaale tag, ama uu weydiiyo yidhaahdo maxaa layga baahan yahay, dabeetna la yidhahdo dee hooyada kaarkeedii dhalashada ama baasaboorkeedii baa loogaga baahan yahay, warqadii nikaaxa lagaaga baahan yahay, guurka adiga kaagii baa lagaaga baahan yahay, iyo dee wixii kale qoranay ah warqadii dhakhtarka laga soo qaaday, si loo hubiyo dee qofkaani in dee loo geliyo diiwaanka. Kaas waa kagu sii badsanay dee qofku markuu yimaado. Sidaa u sheegtay, technology waa loo baahanaya. Technologyga dee waxa weeyaan computeraynu isticmaalaynaa, database isticmaalaya. Dee dowladda hoose waxay noqonaysaa inay abuurto qayb ballaaran oo cilad bixinta iyo horumarinta adeegyada ay isticmaalayso dowladda hoose ee wixii la xiriira technologyga. Oo qofka bini aadamka dee marka anigu aan shaqaale dowladda hoose ah, dee anigu computerka sida loo isticmaalaa waan aqaanaa, laakiin computerka sida loo cilad bixiyo ma aqaan. Anigu kambanigaan u shaqeeyo kale, marka aan subaxii computerkaygu uu shaqeynba waayo, isla markaba number baa mobilkaaga ku yaallood garaacaysaayo, Dabeet wuxun buu ku weydiinaya laptop numberkaaga. Dabeet intuu galo ayuu cilad saaraya. Hadduu cilad saari waayena, isla markaba mid aad sii isticmaashaa baa lagu keenaya inta kan la hagaajinayo. Marka waa package ka mid ah in la diyaariyo. Tele waxa weeyaan adeegii haddii kor loo qaadayo, waa in qeybtii kale technologyada ama IT gana kor loo qaada, si dee waxa weeyaan haddii printer fadhiisto ama computer fadhiisto, aan la oran maanta computerkii waa naga fadhiya, nagu soo noqo adeegii aan loo oran, loo yidhaahdo dee qofkaasi uu la xiriiro IT departmentkii oo dabeeto loo cilad saaro. Taasi markaa maxay fududaynaysaa? In adeegii dowladda hoose isdaba wareegayey uu si fudud qof kastaaba dabeet iminka haddaad u fiirsato, 100 qof baa laga yaabaa inay ku soo noqnoqonayaan subax kasta, lagana yaaba in 2 saacadood lagu adeegi lahaa haddii adeega nidaamka loo raacayo iyo awoodda adeeg bixinada xafiiska kor loo qaado. Ka kow inaynu baadhno heerka awood bixineeda xafiiska. Laba, marka la ogaado waxa ka dhiman, in la diyaariyo waxyaabaha ka dhiman, habraacyadooda, shuruucyadooda, wixii la diyaariyo. Marka dabeete adeegyadaas loo dhammaystiro, lagu tababaro siday u isticmaali lahaayeen. Taas waxay culayska ka qaadaysaa mas-uuliyiinta sare ee dowladda hoose.
Duqa Hargeysa waad kulanteen.
Ilaa xad.
Saad sheegtay.
Ha.
Qorshahaaga wuu soo dhaweeyey.
Ha.
Weliba waad ammaanto, waxaad tidhi howlo badan buu qabanayaa. Ma u malaynaysaa in qorshahaasi uu fulin karo?
Wax kastoo horta dee barbilow bay leeyihin. Iminka waa uun fikirkii baanu wadnaa inaanu isla helno. Marka anagu sidaan u fikiraynay, iminka saddex agaasimo amray inaanu kulanno Arbacadaan balansannahay. Dabeeto bal sida anagu aanu isleenahay waxbay ku hagaagayaan iyo ayagu xogtii hayaan inaanu isu keeno. Dabeeto marka aanu wax isla soo dhaweyno, dabeeto aanu guddoomiyaha ogolaha deegaanka oo siduu ii sheegay inuu beriyo Isniina baxayo, malaa 5 cisho kabacdina soo noqonayo, aanu u bandhigno. Dabeeto guddoomiyuhu dabeeto uu asaguna dee eego waxaasi wuxuu ku kacayo, waktigay qaadanayso, siday u kala horeynayaan, golihii deegaanka inuu u baahanayo inuu ka baas karayo. Waxyaabaha noocaasna waxay noqonayaan waxyaabaha ku xidhan guddoomiyaha. Marka waxay muujinaysaa wax wanaagsan oo positive ah in guddoomiyuhu markaba amro agaasimayaashiisii, uu yidhaahdo waa bal dee bal la fadhiisto, bal arrinta isla lafugura, oo dabeeto halka aynu isleenahay dee waa u baahantihiin iyo waxa aynu isleenahay waa ka qaban kartaane, dee qoladana isleeyihiin waa ku kaabaysaa, isla soo eega. Marka waanu badanay agaasimayaashii. Imanka waxaanu ballansannahay Arbacada 10-ka subaxnimo inaanu wada fadhiisano, annagu aanu present karayno qaabka aanu isleenahay waa loo kordhin karaa. Marka hadal ahaan ama theoretical ahaan way fududahay horta marka wax la sheegayo, haddana dee fulintu way yara adkaataa. Laakiin marka laysla helo lagana dhabeeyo sida dee uu ku caanka yahay mayorku, in dee wixii la doonayay la gaarayo, dabeete waxay fududaanaysaa dee in markaa waxa weeyaan dee si fudud loo gaaro in adeeg bixintii dee si dhaqsaa ay u horumarto. Culayskii haystay dowladda hoose ee adeeg yaro kooban oo u baahnaa in 20 daqiiqo qofkaasi loogu dhameeyo ay bila ka qaadanaysa, in si fudud dabeete markaa ay fududaato in madaxda dowladda hoose aanay noqonin adeeg bixiyaal meel hoose agaasimayaasha shaqadooda qabtee, inay noqdaan niman ka fikira Hargeysa maxay ku soo kordhin, oo maayarka cusub ay yimaadaa uu dee visionkiisu noqdo halkuu doonayo inuu higsta, maxaa adigu soo kordhaysa dunida. Maayaradooda wuxuu ku fikirayaa maxaad ka bedeshay magaaladii. Waxaan xasuustaa mayor noogu ahaan jiray magaalada Eindhoven, anigu aan degaan jiray, Rob van Gijzel loodhan jira maynaya. High tech campus buu kusoo kordhiyey, dhaqaalaha magaalada Eindhoven cirka u qaaday. Marka qofkii hal abuur noocaasa, business centero noocaasa, wadooyin waaweyn oo ring road oo magaalada ku wareego oo culeyska inta ka qaadaan, dabeete dadka adeeg waxyaabaha isleh magaalada marka parkingkaynu aada ugu dhibannahay, haddii business centeryo waaweyn oo laga fikirayo parkingkoodiina la helo, dadku si fudud ay u tegi karaan, si fudud ugu adeegin karaan, gobolada looga imanaya. Waxaasoo dhami kharashka dee dhaqaalahoodu wuxuu soo kordhaya, dee magaaladan aad dee duqa ka tahay buu soo kordhaya. Waxaanaynu ka guurinaa nidaamkii hore aheed dee in sekada labada ka soo horjeeda dee dukaamada laysku beegayay adkaanaysay in dee baabuurta isku dhaafto oo meel wax la dhigta la waayo. Marka mashruucani wuxuu koobsanayaa waxyaabo fara badan, oo hadday tahay waxbarashadii, oo hadday tahay caafimaadkii asaasiga.
Oo hadday tahay adeeg kasta oo ay dowladda hoose ay bixinayso. Marka waxaan rajaynayaa in dee uu noqdo mid guuleysta, inuu noqdo mid maamulkan dee dadaalka ku jira ayaguna ay soo dhoweeyaan oo u arkaan wax wanaagsan oo wax ka qabanaya adeegii ay bulshada u hayeen.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil Cagjar. Axmed waxa uu maamulka uu ku bartay magaaladani Hargeysa iyo sidoo kale wadanka the Netherlands, waxaana hadda uu degan yahay magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska.